Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: waida kaana fiihim ghaarimuuna laa amwaala lahum faqaaluu acطinaa bilgurmi walfaqri, qiila laa, inamaa nuctiikum biayi lmacnayayni shi'tum. Waida kaana fiihim fi ahli alasnaaf min asadaqaat ghaarimuuna, dad deyn qabo, laa amwaala lahum, haddana aan xoolana lahayn oo ceyr ah, faqaaluu ay yidhaahdaan: acطinaa bilgurmi, deynta inagu sii, walfaqri, laba sahmi nagu noo kulmiya, liannahu labadiiba waan ku sifownaa. Qiila laa baa lileh, waa loo diidaa. Inamaa nuctiikum, waan idin siinaynaa, biayi lmacnayayni shi'tum, labadaas midkaad ka doontaan baan idinku siinaynaa, ama ghaarimiinaan idin siinaynaa ama faqri fuqaraa baan idin siinaynaa. Marka hada waxaa la yidhahdaa midka oo adhar fi lmadhab waay. Fi kitaabi zakaat waxaan ku soo marnay inuu Imaamu Shaafici yiri, fiima in lam takhunii daakiratii, shuruuxdana ay ka sheegeen, inuu yihi laba wasfi waa lagu sii karaa, labadii waa ku qaadan karaan. Marka atbaacdiisa waa iskhilaafeen. Alalmuhim, markay rogrogeen midaana raajaxsan baa la yiri inaan laba wasfi lagu qaada karin. Fa idaa actaynaahu, haddiin qofkii siino, bismi lfaqri ku siino, falighuramaa'ihi, waxay leeyihiin dadkii deynta ku lahay, an yaakhuduu, inay ka qaataan, mimaa fii yadayhi, wixii gacmihiisa soo galay, xuquuqahum inay ka qaataan oo mimaa fii yadayhi ah. Marka hadda wuxuu ku qaatay bismi lfaqri oo xaajadii inuu ku baabi'iyo. Marka deyntii lagulahay dadkii kula hadday yimaadeen, ma dhihi karo: war xoolahan waxaa laysii deyn, layguma siinina, inaan baahidayda ku dhammaystira, idhaafa. Maya lale, hadda milkigaaga ay soo galeen, deynaan kugu leenahay, naftaada annagaa ka horeyno, saasaa laleeyahay. Ee la dhihi maayo xoolahan liajli lfaqri baa loo bixiyey, deyn looma bixin lama dhahayo. Waidaa actaynaahu bimacna algurmi, haddaan u siino ghaarimiinta sinfigoodii, axbabtu, waxaan jeclahay, an yatawallaa, waaliga inuu tawaliyo, dafcahu, maalkii inuu dhiibo, canhu, can ilmaghaarimi. Ninkan deynta waxaa lagu leeyahay bismi lgurmi ha laygu siiyo buuri. Markaasaa lee tamaam, meeqaa lagugu leeyahay? 100,000 ha laygu leeyahay. Yaa kugule? Fulaan. Ar fulaan kaa leh, ninkaa maxaad ku leedahay? 100,000. Waa kan 100kii kun. Marka waxaad u raadsanaysa malaha in laga bixiyo. Wa ilaa fa jaa-izun, waxaa banaan in asiga loo dhiibo, asiga iska bixiyana waa banaan. In laga bixiyo oo lira laguguma aaminaye ee in laga bixiyana waa banaan tahay. In loo dhiibo lira isaga bixina waa banaan tahay. Kamaa yucta almukaatabu, ninka mukaatabka aba sayidkiina waa la sii karaa, asna waa loogu dhiibi karaa. Fain qiila walima laa yuctaa bimacnayeyni, labada macno, labada sifo oo maxaa loogu sii waaye? Qiila waxaa layidhi: alfaqiiru miskiin walmiskiinu faqiir, yajmacuhumaa ismun, labadoodaba waxa weeyaan meel way ku yimaadaan, wayatafaraqu bihimaa ismun, magacna waa ku kala tagaan, laakiin ahlu xaajay wada yihiin. Falaa yujuuzu, ma banaana, an yuctaa ilaa biaxadi almacnayeyni, labada macnaad midkood haddii laysku sii karo in lakala sheego inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin lama dhihi lahayn. Walow jaaza dalika, hadduu bannaan lahay laba macno in lagu siiyo, jaaza, waxaa banaanaan lahayd in laba macno wax ka badan lagu siiyo, la yidhaahdo an yuctaa, in lagu siiyo, rajulu bifaqrin wa gurmin wa biannahu ibnu sabiil wa gaazin wa mualaf. Inuu ninkan yihahdo intaanba waa i faqiirna waa ahay, deyn waa laygu leeyahay, musaafiraan ahay, dagaalan u socdaa, iimaankayga waa daciifa, inuu yidhaahdo, fa yuctaa bi hadihi almacaani kulihaa, markaa lagu siiyo. Falfaqiiru huwa almiskiinu wa macnaahu, liannahu haddii ay laba macno lagu siiyo ay banaanaan lahayd.
Wax ka badanna in lagu siiyaa banaanaan leed, xoolihiina hal nin baaba isku fuuqsalahayba, sidaasaa loo diiday. Walidaalika falfaqiiru huwa almiskiin, wa macnaahu anlaa yakuuna ghaniyan. Miskiin waxaa la yidhaahdaa inuu miskiinkii hani ku noqonin bixirfa, shaqo ku filan gacanta uu ka yaqaano maalinta masruufkiisa la imaanaya ma ah, walaa maalinna ma leh oo kuwada filan. Fa idaa jumicaa macan, labadoodii haddii la kulmiyo, fuqaradii iyo masaakiintii, oo faqusima lisinfayni minhum bihimaa, laba sinfi loo qeybiyo, lam yajuz ilaa an yufaraqa, in la kala geeyo bayna xaalayhimaa. Haddii labadoodii meel laysugu keeno oo qur'aankii lagu wada sheego fuqaraa walmasaakiin, in hal shay lagama dhihi kare, waa in lakala qaadaa. Bian yakuuna alfaqiiru inuu noqdo a lagu kala bixi karaa aladii budi'a bihi, laga bilaabay sadaqada, inama asadaqaatu lilfuqaraa, ashadahumaa faqran inuu yahay min almiskiin. Wakadalika huwa fi lisaan. Waxaa la yidhi faqiir nima wax haysanin baa la yidhaahdaa. Ko ooba maanta wax umaba bilowna, wuxuu u baahan yahay masruuf 20 dirham, hal dirhamna ma haysto. Miskiinka waxaa la yidhi 10kii dirham shanow haystaa, shanna waa ka dhiman tahay. Marka saasay isku dhaamaan. Walidaalika yaa la yidhi miskiinka yajidu bacda xaajatihi, lidaliili qowlihi tacaala: ama safiinatu fa kaanat limasaakiin. Ayagoo masaakiinayna waxay haystaan doon bay leeyihin. Marka doontii macnaha waxa weya waxay soo saartay kumada filna, saasay maskiin ku yihiin. Ayib, marka taasaa laga hadlayaa. Waa kala duwan yihiin meel haddii lagu sheego, haddii midkood meesha ka keligiis lagu sheegana kan kale waa soo hoosgelaya. Fain kaana fiihim rajulu min ahli alfayi duriba calayhi albacthu fi lgazwi lam yucطa, fain qaala laa agzuu waaxtaaju uctiya. Tan waaba waxay noqonaysaaba in dadkii lagu baraarujiyo in lagu sameeyo ixbaad. Fain kaana fiihim rajulun a ku jiro asnaafti oo min ahli lfay duriba calayhi albacthu, inuu baxana loo qorshay, fi lgazwi inuu u baxo, lam yucta min maali sadaqa. Fain qaala hadduu yihahdo laa aqzu, khalaas, waaba ka baxaybo. Markii hore wuxuu ahay dadka aan murtasiqada ahayn oo dowladda aan mushaar u qarnan u ahay, maantuu iska go-aansaday inuu baxo. Markaasuu yiri waa baahanay, waxa lay siiyo, lam yucta, waxaa le fay-a wax ka sug. Fain qaala laa aqzuu wa axtaaju, waa ka baxay buu yiri, ghaswiga waa iska dhaafay, marka baahiyaa maanta i hayso, uctiya, marka sadaqadii waa la siinaa, liannahu fi lwaqti xaali ghaazina ma aha, midda kale hani ma ahanoo faqiir waayo, in wixii wax laga siiyo waa lagu qasban yahay. Laakiin taas waxay keenaysaa altanfiir can iljihaad. Ninkii jihaadka soo aaday oo naftiisa inuu bixiyo diyaar u noqday, haddii annaga sabab inaan u noqonay inuu jihaadka buriyo oo yidhah waa ka baxay, anoo fadhiya halay masruufa uu yidhaahdo, laba xaaloo kala fog waay. Marka sida lagu cilaajay lahay in la raadiyaa habboon. Ayb, fain haajara badawiyun waqtarada wagazaa saara min ahli lfayi wa akhada fay'ahu. Fain haajara badawiyun, hadduu baadiyi ka soo haajiro nin badawi ah oo waqtarada xoolo ou amaahdo, qaar shuraaxda ka mid ah min diiwaani lfay buu ka amaahday, imaamkiina waa ogolaaday, wagazaa waa duulay oo dagaalkii u aaday, saara min ahli lfay buu ka noqdaa, yuu ka mid noqdaa, wa akhada fay-ahu. Mar haddii uu dagaalkii ka qeyb galay wax u diidaa ma leh, markii hore ha sii qornaado ama yuu qornaanin. Walow ixtaaja wahuwa fi lfayi lam yakun lahu an yaakuda min asadaqaati xataa yakhruja min alfayi wayacuuda ila asadaqaati fayakuuna dalika lahu. Walow ixtaaja hadduu dhibaato qabato wahuwa fi lfayi, magaciisa dadkii fay a lagu qoray, faygana dibuu u dhacay oo wixii waa la heli waaye, Lam yakun lahu malaha an yaakuda min asadaqaati, zakadii inuu wax ka qaatay sahmigoodii, xataa yakhruja min alfay, intuu ka baxo uu yidhaha magaciiga ha laga tiro, oo wayacuuda ila sadaqaati, fuqarada ha laygu daro, fayakuunu dalika lahu. Tanna tii hore ay ka mid tahay oo waxaa weeyaan tanfiir can iljihaad bay noqonaysa. Ninkan asoo baahidiisa meesha jooga in lagu buuxiyo oo jihaadkaadana sii wad la yidhaahdo huwa alaqrab ilaa maslaxati alislaam. Fain lam takun riqaabu walaa mu'alafatu walaa ghaarimuuna ubtidi'a alqasmu calaa khamsati ashumin akhmaasan huma calaa maa wasaftu. Fain lam takun riqaabun, haddii la waayo dad la xuraynaha la waayo, walaa mu'alafatun, dad iimaankooda daciif yahay aa la waayo oo sakadii wax ka qaadanaya, walaa ghaarimuuna, deyn dad qabana waa la waay. Marka sideeddii saddexaa dhacday, ubtidia alqasmu, qeybintii waa lagu bilaabaa calaa khamsati ashumin, shan qeyb, akhmaasa, wixii zaka la soo aruuriyey shanaa loo qeybinaa. Marka alfuqaraa sahmi bay leeyihiin, almasaakiin sahmi, asnaafta waa loo sima, nin kastaba 100 100 100 100 ay u noqotay, waa la kalama badinayo. Ko huma calaa maa wasaftu, qismi kasta fiiri, marka hore aqsaamta waa loo simaa sidii wax u kala qaadanaya. Waxaa la helay 800,000, sideeddii sinfiyaa la helay. Haddii sideeddii ay wada joogaan min boqolaa la siinaa. Markaasaa sinfiga dhexdiisii waa la kala fadili karaa, laakiin asnaafta ma la kala fadilayo. Maa yucطىa lilfuqaraa yucطىa mithluhu lilmasaakiin, saasuu Imaam Shaafici qaba. Laakiin markan fuqarada aan wax u qeybinayno, kullun bixasabi xaajatihi, nin 10 ciyaale iyo nin aan reer lahayn oo isla fuqaraa isla si wax looma siinayo. Taas waa inaad ogaata. Ayib, fain daaqat isadaqatu qusimat calaa cadadi suhmaan, sadaqadiyaa yaraatay, ashumtii iyay ayna ku filneen, qusimat calaa cadadi suhmaan, sideediyaa horta loo qeybinaa wax kastoy ahaatabo. Marka sideedii loo qeybiyo, wa qusima bayna kuli ahli sinfin calaa qadri istixqaaqihim. Marka hore sadaqada haba yaraato, sideediyaa laga sima. Imaam Shaafici saasuu qabaa, jumhuurtu way ku diidan tahay. Hadday wixii yar yihiin fuqaraa layska wada sii karaaba sidoodaba, saasay qabaan. Asiga wuxuu leeyahay ma sideedii hala dhamaystiro. Markii sideedii loo qeybiyo oo marka la doono haddana qismi kasta gooni waxooda in loogu qeybiyo, wa qusima bayna kuli ahli sinfin calaa qadri istixqaaqihim, nin kastaba baahidiisa intay la eg tahay baa lagu siinay. Walaa yucطى axadu, lama siiyo, min ahli sahmin, qoladii hal qismi lahayd lama siiyo. Wain ishtadad xaajatuhu, haba badato, waqala nasiibuhu, nasiibkii uu lahayna ha yaraadee, min sahmi gayrihi lagama siiyo. Sideeddii sinfi aa loo qeybiyey, 800 800-aa timid, min 100 100 boqolaa la siiyey. Markii 100 100 aan siinay iyo haddana markaan fiirinay sideedoodii, dadkii fuqarada ahay xaajadooda badan, ma la dhahayo khaarimiinta ha laga soo qaado lamana maya. Wuxuu leey si sinamaa asnaafta loogu qeybina. Hadday dhacdo inuu qismi ka mid ah asnaafti ka mid ee baahidiisa aada u badan tahay, waxa la siiyana ay yar tahay, min sahmi gaymihi lagama sii karo, oo la dhahayo fuqaradii baa maanta badan, khaarimiinta waxa looga soo qaada lama dhahayo, xataa yastagniya gayruhu, intuu ka deeqtoomo, xataa yastagniya ay lgayr. Khaarimiintii sahmigii loogu talagalay deyntiyaa laga guday, lacagaa soo hartay. Haa, intaas soo hartay waxaa la nimankii waa deeqtoomeene, intaan kale fuqaradii ha loo celiyo, waa sax. Huma yuraddu fadlun in kaana canhu wayuqsamu. Hadday wax soo haraan oo sahmi ka mid eh baa masaakiintii oo kale sahmigoodii waa buuxsamay, maskiinnimadu waa ka wada baxeen, aqniyaa bay noqdeen, fuqaradii bay dad badan ka hareen, ayagaa loo bedelay, saas waa. Ayib, wuxuu iri fain ijtamaca xaqu ahli suhmaani Fii baciirin aw baqaratin aw shaatin aw diinaarin aw dirhamin aw ijtamaca fi ithnaani min ahli suhmaani aw akthar acطowhu wa shurika baynahum fiihi walam yubadal bigayrihi. Fain ijtamaca xaqu ahli suhmaan, dadkii oo lahaa sahmiyaalkoodii lahaay hadday kulmaan fii baciirin, mathalan fuqaradii oo kale yaa xoolihii markii la qeybi hal baciira ku soo aaday, markaasaa layidhi tobankiina faqiir halkaan ritiyaad leedihiin, aw baqaratin aw shaatin aw diinaarin aw dirham, halkaan diinaaraad wada leedihiin alayidhi ama halkaan dirham. Aw ijtamaca fi ithnaani min ahli suhmaan, ama dad labadii sinfi waxaa layidhi aaway masaakiintii waa hal sinfi, aawo fuqaradii intiina halkan baciira idin soo gaaraa layidhi, aw akthar ghaarimiinta ku soo darsoomay, acطowhu waa la siiyaa, wa shurika baynahum fiihi walam yubadal bigayrihi. Waxaa la leeyahay ritigaasaa ka dhaxeeya dadkan badan ama asnaaftan badan, waxaa la leeyahay dad oo ahlu rashaad ah waay, ritigaanaad leedihin haddii la yihahdo ayagaa qaybsanaya, dad caqli iyo mas-uuliyad qaadi kara waay, lama dhaha ilmo yar yaroo agoomo wax la isugu daray ma ah. Marka waa sidoodaa lagu siinaa, waxaa intaanay leeyahay ayagaa suuqa geysanay, ayagay sidii raba u qaybsanay, xaqooda waa yaqaaniin. Walam yubadal bigayri, lama yidhaahdo war halkan baciir intii la siilayo 10 shaata ha la siiyo, hal hal shaata ha u kala qaataan, adiga arrintaas kuma taalo. Baciirkan zaka ma yahay? Haa, dadkan ahalkooda ma yihiin, ayaga si ayagaa qaybsamay, ilaa lidaruura hadday timaado gooni waay. Ayib, kamaa yuctaahu man uusiya lahum bihi, ninkii riti loo dardaarmaba sida loo siinay. Haddii la yidhaahdo ritigaanaan bixi ama gurigaanaan bixiyey aan dardaarmay bacda mowti fulaan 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 fulaana iska wada leh, wixii bay wada lahaanayaan, ee la dhihi maayo intaanan xoolihii lagu wareejin ha loo jijibiyo, ha loo gado, lacagta hala sii lama dhaha, ayagaa kaa yaqaanaa lagu leeyahay. Ayib, wakadalika maa yuusanu aw yukaalu, wixii ama la miisaamay timiraa la sii ama waxawaa galeeyaa la sii, sidooda loo siinaa, lama iibinayo lacagta haloo qeybiye lama dhahay, ayagaa kaa yaqaano waxooda ala leeyahay. Ayib, taas waa fahamnay. Markaasuu wuxuu iri waidaa acطa alwaali man wasafnaa ana calayhi an yuctiyahu ثuma calima anahu gayru mustaxiqin nazaca dalika minhu ilaa ahlihi. Ninkii waaliga ahay ama ninkii naa'ibka ka ahay oo caamilka ah sadaqadii bixiye, dadkii uu la soo jamciyey inay ahlu sadaqa yihiinaa la sii, markay kala qaateena waxaa caddaatay inay ku dhex jiraan dadan zakada aan xaq u lahayn, imaa lisabab aw liaakhar, ama akhniya bay noqdeen, qaar ka mid ahoo khani ahaa jiro. Dadka bani aadam damac kama dhammaado, dad xoolo lahaan aragnay oo intaasoo tira ama ari ama geel ama lo leh ee dhahay ahlu zakaad baa zakada waxa laga sii, waa la arkay meel aan laga aqoonin inta tagaanay tuugsanayaan. Hadday saas dhacdo maxaa la sameynaa? Waidaa acطa alwaali hadduu siiyo man wasafnaa ninaan soo sifaynay ana calayhi an yuctiyahu, ninkaan soo tilmaanay in zakada la sii karo hadduu zakada siiyo, huma calima waaliga ou ogaado ana dalika almucطaa gayru mustaxiqin inuu yahay midan mudaytaysanin, nazaca waaliga waa ka soo qaadaa, waa ka soo celiyaa dalika minhu min aladii uctiya ilaa ahlihi wa sarafahu ilaa ahlihi. Ninkii markii caddaat xoolihii waa laga soo celinaa, waa loo dhiibaa. Fain faata hadduu tago marka ninkii waxaa leeyihi ninkii hal shaataaba la sii oo zakadii qeyb ahaan ugu soo aaday, xalay uu gurigii tagay uba iska gowracdo u cunay.
Marka falaa damaana calayhi, waaliga damaan lagama rabo, liannahu amiinun, muslimiinta xoolahoodu amiin ku yahay, liman yucdiihi, ninkuu siinayo, waya'khuduhu minhu, dadku ka qaadaa iyo dadku siibana amaano waa yadu amaano. Hadday noqotone wixii ku xumaada haddayna tacadi jirin ma guddo. Laa libacdihim duuna bacdin laga yeeli maayo. Waa tii madhabkii Shaaficiga uu daba jooga. Wuxuu leeyahay haddii laakiin ninkii waaliga ahaa dadkii xaqa u lahay zakada oo wada joogo sideedii sinfi ou laba le iska sii, intii kalena waa ka tegay. Imaam Shaafici wuxuu qabaa taas macduurkumaa, waa damaano qaadaya, laga yeeli maayo. Aimada kalaa ku khilaafsan, liannahu kulifa fiihi daahir, laa damaana calayhi. Maxaa loo yiri? Liannahu kulifa fiihi daahir, daahirkaa yaa lagu kalifay inuu ogaado ninkan daahirkiisa inuu sadaqa u baahan yahay. Haddayba caddaatay, ayadaasaa lagu kaaftoomaya. Baatinka laa yaclamu, naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawala saraa'ir. Wain tawalaa dalika rabu lmaali, meeshii waaliga uu zakada ka bixinay hadduu ninkii xoolaha lahay bixiyo zakadii, ninkuu siina ay caddaato inuu zakada mutaysanin, ma waaliguu la mid yahay mase waa ka duwan yahay? Fa fiiha qowlaani, axaduhumaa anahu yadmanu, liannahu waxa weeyaan imaamka asiga muslimiinta dhan uu mas-uul ka yahay, tasarufaadkiisoo dhan waa yadu amaana. Adiga laakiin markaa taa yajibu calayka alixtiyaad. Walaakharu kalwaali laa yadmanu. Qaala Almuzani: qultu ana walam yakhtalif qowluhu fi alzakaati ana rab almaali yadmanu. Waxa waa tarjiixu axad alqowleyni biqowli aakhar. Wuxuu labadan qowluu meesha ku sheegay, markaan iska daynon u laabano wuxuu zaka ku soo sheegay, rabulmaal haddii intuu bixiyo walam taqic izakaatu mowqicaha calayhi an yuciidaha. Saa weeyaan. Markaasaa waxaa loo fiirinayaa xoolihii hadduu ninkii ka soo qaatana waa ka soo qaadan karaa. Markaas ninkii oo xoolaha lagu bixiyey oo zakada aan mutaysan hadday joogaan waa ka soo noqona, haddii kale yatimu taqriimuhu, waxaa laleeyahay xoola aadan xaq u leh inaad qaaday. Laakiin ninkaas ha bixiyo yuusan bixin, adiga mar kastaba waa lagaa rabaa, saasay noqonaysa. Qaala Ashaaficiyu: wayucطى alwulaatu zakaata almaali الظaahira, athamara walzarci walmacdin walmaashiya. Masaladan mar badanna wayna soo martay. Wa yucطى alwulaatu waa la siiyaa zaka, loo dhiibaa waaye, ee ayagaa qaadana ma aha, waa loo dhiibaa siday ayagu u bixiyaan zakaat alamwaali daahira. Sida nebiga lagu ogyahay xoolaha muuqda zakadooda loo gey jiray. Oo amwaali daahira maxaa ka mid ah? Athamarati walzarci walmacdini walmaashiya, wixii zaka ka waajibo oo miro ah, sida timirtii, cinabkii, maxaan ku iraahdaa, galeydii, masagadii, bariiskii oo kale, iyo macaadintii aan soo marnay, waa dahabkii iyo fidadii a qeyb ka ah, iyo xoolihii imaamkaa loo dhiibaa. Qaarna waxayba leeyihiin alafdal waay, qaar waxa yatacayan yay leeyihiin. Marka fain lam yaأti alwulaatu, haddaysan imaanin waqtigii zakadaa la gaaray, ninkii waaliga ahay isagana ma imaanin, caamilina sooma dirin, marka dhihi maysa fursat alcumri waay, maantaoo kale yaaba heli karaa waxay gooba anay anaaba isku qaadanayaba, maya, liannahu farad lagugu leeyahay waay, inaad bixisaa waajib biayi wasiila. Haddii wasiiladii afdalkeed la waayey, adigaa bixinaysid. Fain lam yaأti alwulaatu, hadday imaanin ila almulaak ay u imaan waayaan, lam yasac ahlahaa, uma waasic noqdo, ilaa qasmuhaa, ayaga inay qeybiyaan mooye. Fain jaءa alwulaatu bacda dalika lam ya'khuduuhum bihaa. Haddii caamiliintii yidhah waa soo daanay, aasif haddaan nimiday, ninkaana uu yidhaahdo xoolihii shalaan bixiyey, maadaama waktigii aada dib uga dhacday Marka ninkii caamilka ama waaligaay maya maya, tii hore adaa iska bixisay, mid kale keen lama dhahay, lianna Allaha lam yuujib cala almaaliki zakaatayni fi maalin waaxid. Ninkan wixii lagu lahay waa bixiyey, markaa saas uu u bixiyo lam yaakuduhum biha, markaa xaq uma lihid, adaa soo daahday. Wain irtaabuu biaxadin, hadday ka shakiyaan, falaa ba'sa an yuxalifuuhu billaahi. Nin bakiil aha iska jiri karo oo dhihi karo waxaa waaye xoolihii waa bixiye, haddii laga shakiyo waa la dhaarinaya. Maxaa lagu dhaarinaya? Laqad qasamahaa fii ahliha, inuu ku bixiyey ku dhaaraa laleeyahay. Wain actaahum zakaata atijaaraati walfitari walrikaazi ajza'ahum in shaaa Allah. Wain actaahum, hadduu wulaadkii loo dhiibo, zakaata tijaaraati iyo walfitri iyo walrikaazi, waa maalkii qarsanay. Tijaaraadki waa lacagihii iyo fitradii oo saaci ah iyo rikaaskii, haddii a'imadii loo geeyo ajza'ahum in shaa Allahu tacaala. Bal waxaa weeyaan taasaaba yaa haboon in la sameeyo. Ayib. Wainamaa yastaxiqu ahlu suhmaani siwa alghaarimiina xaqahum yowma yakunu lqasmu. Siwa alcaamiliina, xoolahan zakada ah dadna waa laga soo qaada, dadna waa la siina. Dadka laga soo qaaday waxay xoolahooda ka soo baxayeen milkigooda markii lagala wareego, saara ilaa milki gayrihim. Ko dadkan la sii rabana goormay milkigooda soo gelayaan? Midaana laysku haysta. Marka Imaamu Shaafici inta wuxuu ku leeyahay wa inamaa yastaxiqu ahlu suhmaan siwa alcaamiliina xaqahum ay mutaystaan yowma yakuunu alqasmu. Haddii xoolihii zakada lasoo aruuriyo, maalinta la qeybinayo markii la gaaro oo xoolihiina la tiro koobo, dadkii qaadanayn la tiro koobo oo la bilaabo qeybintii, markaas intaqalat almulkiyatu fi sadaqaati ila alasnaaf. Marka markii la bilaabo qeybintii, hadduu nin dhinto, wixii lasii rabay waa milkina, walow annahu maata qabla an yatasalam. Marka warahadiisa ka qaadayso yowma alqasmi yaa la yidhahda. Qowl kalaa qabo oo dhahaya Imaamu Shaafici naftigiisa uu meel kale ku sheegay, waxa waaye yastaxiqu ahlu suhmaani xaqahum yowma alwujuub. Dadaa meel isla degan, dadna waa fuqaro, dadna waa akhniya. Maalinkii sanadkii dhammaaday, nisaabkiina uu dhammaystiran yahay, zakada dadkan lagu leeyahay milkigoodii waxay ku wareegtay dadkan fuqaradoo meesha la deganba. Yowma alwujuub waa maalin fog waaye. Waxaa kadib imaanaya cumaalkiyaa imaanaya, tirakoobaa la sameynayaa, xoolihiyaa la qeybinayaa, waqti dheer waaye. Marka ninka maalinkaas se wax ku milkin karaa? Liannahu wax ku soo aadaaba lama ogo. Laakiin yowma alqasmi xoolihiina waa soo soocmeen, masaakiintana waa la tiro koobay, qeyd kastaba cidda kasta wixii ku aadaysa waa la ogaanaya. Marka maalintaas yaa ugu dhow yowma alqasmi in la yihahdo. Yowma alwujuub waxaa laga yaabaa asbaab badan inay timaado oo u mancinayso in ninkaa xaq uu ku yeeshto. Faman maata bacda yowmi alwujuuba qabla yowmi alqasma waxba ma laha in la yidhaahdo, saasay u dhowdahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.